Dhammaan waayeelka, odayaasha, cuqaasha iyo dhallinyarada iyo haweenka halkan isugu yimi, beesha Biniin Axmed ee xafladda wanaagsan ee qurux badan ee taageerada caawa halkan inoogu qabtay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka cudur daaranayaa shir kale aan leeyahay oo kolley xagga u dambaysaan kaga qornaa hadalkii, waxaa lii soo horreysiyey hawshaan aan yeeshay. Marka intaas waa cudurdaar. Waa xaflad aada u ballaadhan oo runtii intii soo qabanqaabisay ee isku hawshayba waa uga mahad celinaynaa. Taageerada aan iminkoo qura ahayn ilaa iyo maalintii xisbiga Kulmiye magaca loo bixiyey ee aad la garab taagnaydeenna waana ku mahadsan tihiin, waana laydiin og yahay. Iminkana waa xilligii doorashada oo kolleyba waxaa isu abaabusheen ee isu aloosteen waxaa weeye dee waa lagu kala xariibsan yahay siyaasadda iyo ololaha iyo kambeynka iyo maanta dee waa hawlihiinnii, de waa cadarihiinnii weeye. Marka sidaa u shaqayn jirteenna u shaqeeya. Inta kale aan xarfaanta ahayn ee laakiin dee iska diyaarka ahay doona inay codka bixiyaanna iyagana tilmaama oo waxaa taan sidaa iyo sidaas ah baasha doorashada loo galaa iyo kambeynka. Waxaa ka hadhay iminka doorashadii dee wax 30 maalmood, dhowr iyo 30 maalmood kanuunigay taagan tahay. Kambeynkiina wuxuu inoo bilaabmayaa 21-ka Oktoobar. Marka waxay noqonaysaa ninkii baanaayoo lagu fasaxay. Ciddii magacyada reeraha sheegan jirtay, reer hebel baanu xaflad u qabanay odhan jiray, intay shan dhallinyaraha meel soo fadhiisiyaan, maalintaasi baynu eegi doonaa bal wixii ay calama meel suri jireen iyo sawirro meel ku dhajin jireen waxay u dhasho. Maantana dee halkan dadka fadhiya kumayaalka ayaa cid walba u quusgooyey. Innagu waynu sognahay oo dee inaynu Kulmiyo nahay oo inaan meel kale ahayn, weligeenna inaanu codayn, iminkana inaanu codaynayna way sognahay. Cid kastaaba meelaha ka hadhadasho. Dadkuna waa dad ballaadhan oo waxba qof iyo laba iyo saddex toona lagu dhiilaabi maayo. Waa dee suuragal in dee howlahaasoo kale ay dhacaan. Waxaa inagu soo biiray wasiirkii warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, afhayeenkii xukuumadda, Caddaani. Marka maantuu ila soo hadlay Caddaani oo markaasi ugu yihi maxaflad reer Biniin baa jirto, isaan ku dhahaa bishir waa imanaya. Marka dee waa kaa isa soo xaadiriyey. Marka waxaan runtii waxaan ku soo dhaweynayaa waxa weeyaan hawshaa iminka kolley kambeynka inoo bilaabmanayana sidaa iminka isugu diyaariseen baynu u diyaar garoobeynaa. Doorashadiina inta muddadaa kooban baa ka hadhay. Waxaan qiyaasayaa in labada xisbiba la isku daray codkooda uu Kulmiya ka badan doono doorashada soo socota. Ifafaalaheediina wuu muuqdaa. Durbaba qoladii aynu tartamayna ee mucaaradka ahayd wuxuu yidhi ninkii yar biqi jiray ee gaashaanka alla qabay waa markuu soo ururi jiray bui gaashaan xabaa la saaro, waa markuu baalku soo ururi jiray wuxuba uu ku yaraadayoo warmihii oo hareeraha ka dhaafayuunbuu arkayoo kuma uu yarayn be malaa wuu baqay baan u malanayaa. Marka iminkaba waxaad mooddaa inay hawsha ku soo yar ururtay. Marka waxaan qiyaasayaa in labada xisboo la isku daray aynu ka cod badnaan doono. Siday hawsha u socoto ilaa Boorame warkeeda waa arkayseen, ilaa Saylac waa arkayseen, ilaa Bari waa arkayseen, Hargeysana dee iyada hadalkeedaba dah. Marka innaguna waa dadaalaynaa, guntigeenu dhushis kaga dhigay. Innaga gobollada kale horta ha inoo dambeeyaane, gobolka Togdheer inaynu taagada u saarno oo aynu wanka galloon baynu inagu horta marka ugu horreysa. Raggii dee gobolkooda lagula murmaya ha lagula murmay, taasaa inoo ballana. Hawsha degmadaa ka hadasheenna madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u gartay inuu degmadana siiyo degmo ka dhigo, isagana madaxweynahana waa uga mahadnaqaynaa. Abaalkaana qaranka iyo inaguba waa u haynaynaa. Inaguna degmada waa dhisanaynaa oo magacoo qura maahae, waxay degma lahayd ba waynu ka dhisanaynaa. Inta dowladda looga baahan yahayna waa laga dhisayaa, inta shacabka looga baahan yahayna idinkuna u diyaar garooba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.